Saddexdan af, Rendile, Booni iyo Bayso, waxayba aad xiriir ula leeyihiin lahjadaha Soomaaliyeed. Sidaa darteed, haddii saddexdan af deegaankoodu uu ahaan lahaa gudaha geyiga Soomaaliyeed, waxayba ka mid noqon lahaayeen lahjadaha Soomaaliyeed. Ereyada ka sokow, xitaa xagga sarfaha iyo weeraynta ayay aad isaga eg yihiin. Bal eeg tusaalooyinkan: A O Mansur 1988, Corbett Hayward 1986, afka Rendile iyo lahjada Maxaatiri, tus Rendile, usu waxoso sida Maxaatiri, isagu wax buu soo sidaa Aweera, Booni iyo lahjadaha Maay, tus Aweera. Maay haabah soo bax. Habah soo bax. Af Soomaaliga iyo taariikhda 29 Tona Gibuti Itoobiya Addis Abeba Oma Bayso Gyub Turkana Muqdisho Keni Rendile Nairobi Somal Elmolo Bayso Aweera Dosenek Arbore Muuga 2 4 deegaanka afafka loo yaqaan Soomaaliyeed Soomaali Arbore Dosenek Elmolo Rendile Aweero iyo Bayso. A O Mansur 1988. 3 0 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed Bayso iyo lahjadaha Digil Bayso Dabare Hiki es Hiti Ayo kani waa caws tani waa hooyo Hikay es o Hitay Ayo wo kani waa caws tani waa hooyo 2 5 afafka looga hadlo geyiga Soomaaliyeed kontomeeyada dal ee Afrika markii laga reebo saddex, Soomaaliya, Lesotho, Swaziland, waxaa dal weliba uu leeyahay afaf aad u badan sida dalka Itoobiya oo leh 73 af, dalka Nigeria oo leh in ka badan 250 af. Af Ingiriisiga uun bay isku afgartaan reer Nigeria, afkaasaana u ah afka rasmiga ah ee qaranka. Sidaas oo kale ayaa dalal badan oo Afrikaan ah afkooda rasmiga ahi u yahay afka cidda horay u gumaysatay. Dalka Soomaaliyeed nasiib wanaag waxaa looga hadlaa hal af, markii laga reebo deegaano kooban oo looga hadlo afaf lahayb ah afafka Bantu ee Afrikada Bari. Afafkaas iyo deegaanadooda waxay kala yihiin af Baraawe ama Jimwiini, degmada Baraawe, af Baajuuni, meelo ka mid ah xeebaha Kismaayo, af Mushunguli, tuulada Bandarjadiid oo ku taala degmada Jamaame. Dalka intiisa kale amaba deegaanka Geeska Afrika inta ay Soomaalidu degan tahay waxaa looga hadlaa lahjado kasoo jeeda hal af oo qura oo ah af Soomaaliga. Xataa Soomaalida ku hadasha saddexdaas af oo asalkooda kasoo jeeda af Sawaaxiliga way ku hadlaan af Soomaaliga oo u ah afkoodii labaad. 6 afka Bayso oo looga hadlo jasiirad ku dhex taal harada Abaya ee bartamaha Itoobiya wuxuu qaababka qaarkood si gaar ah oo la yaab leh ula wadaagaa lahjadaha Berlaha Digil, gaar ahaan lahjada Dabare. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa in afka Bayso iyo lahjada Dabaruhu ay lumiyeen codadka reex oo ay leeyihiin lahjada Maxaatiri iyo Bec Proto East Cushitic, waxayna si isku mid ah labadooduba ay ku bedeleen shaqalka ay er la socda labada xarf shaqalka e. Abdalla o Mansuur 1988 ah 17. Tus Maxaatiri kiish carab burmalax qalad bermele dabare mele kulayl beec carab hax malasal noqon 7 Soomaalida ku hadasha af Muhunguligu wasay aaminsan yihiin in awoowayaashoodii hore ay ka yimaadeen dalka Tanzania muddo haatan laga joogo 2 qarni. Af Soomaaliga iyo taariikhda 2 5 1 lahjadaha af Soomaaliga ama 4 lahjadaha af Soomaaliga oo tiradoodu ka badan 25 af guri waxaa guud ahaan loo qaybin karaa 3 ama 5 kooxood iyagoo laga eegayo sida ay isugu dhow yihiin. Waa kuwan iyaga oo loo qaybiyey 4 koox iyo deegaanadooda 3 1 1. Lahjadaha Maxaatiri oo ka kooban 10 farac lahjadeed waxaa looga hadlaa dhammaan deegaamada Soomaaliyeed marka laga reebo bedka u dhexeeya labada webi. Guud ahaana waxaa loo qaybin karaa laba koox hoosaad, Maxaatiri Waqooyi iyo Maxaatiri Koonfureed. 2 lahjadaha Maay oo ka kooban 5 farac lahjadeed oo looga hadlo deegaanka u dhexeeya labada webi, gaar ahaan dhanka Koonfur Galbeed. 3 lahjadaha Maadati Ashraaf oo ah labo farac lahjadeed oo looga hadlo Shangaani, Muqdisho iyo Marka. 4 lahjado beeleed 8 oo ah lahjado beelo u gaar ah, laba kooxood ayay ka kooban yihiin. Lahjadaha Digil oo ah 5 lahjadood oo kala duwan waxaa ku hadla qabaa'ilka Garre, Jidu, Tuni, Dabare, Uroole, deegaankooduna waa dhanka koonfureed ee webiyada. Lahjado jacbur ah 3 waxaa ku hadla beelaha Hubeer, Reer Aamir iyo Riibi oo la deegaan ah qabaa'ilka Digil. 2 5 2 maxaa keenay kala duwanaanta lahjadaha? Waxaan ogsoonahay in af weliba uu leeyahay lahjado kala duwan oo badanaa u sabab ah sida wakhtiga iyo deegaanku uu kala fogeeyo xiriirka ku hadlayaasha lahjadahaas oo waagoodii hore isku hal lahjad ama hal af ku wada hadlayay. Haddaan usoo noqonno lahjadaha Soomaaliyeed, waxaan arkaynaa in lahjadaha Maxaatiri ay yihiin lahjado qaabkoodu aad isugu dhow yahay, homogeneous, maxaa yeelay ku hadlayaashoodu waa raacato reer guuraa ah oo socodkoodu badan yahay. Taasina waxay keentay inuu bato ama joogtooba xiriirkooda iyo isdhexgalkooda. Lahjadaha labada webi dhexdooda looga hadlose sidaas isuguma dhowa, waxaana ugu wacan isu socodkooda ama isdhexgalkooda ayaa yar sababaha soo socda awgood. Qaar waa beeraley oo kama guuraan deegaankooda, qaarkood waa raacato geel iyo lo leh. Saas ay tahay geedigoodu ma badna, maxaa yeelay biyo iyo baadba sida badan kama waayaan deegaankooda, kuma badna guurshishe. Eeg cud 102 dhaqanka geel dhacidana lagamaba yaqaan. Eeg cud 1438 Lamberti 1504 wasan aqaytiyey lahjadaba Soomaaliyeed 5 kood lahjadaha Waqooni, lahjadaha Banaadir, lalijadaha Mani, lagjazala Digil iyo lahjartaha Ashraaf.
3.2 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Sidaas ay tahay, lahjadahan Digil iyo Mirifle, Maay iyo midda Ashraafiya waxay wadaagaan wax badan oo aanay la wadaagin lahjadaha Maxaatiri. Taasina waxay dadka xasuusinaysaa oraah laga yaqaan dhanka koonfureed oo leh "Soomaalidu waa maytiyo maxna tiri". May waxaa markan loola jeeda inta ku hadasho lahjadaha laga yaqaan deegaanka u dhexeeya labada webi, Maay, Digil iyo Ashraaf. Waxyaabaha keenay inay kala duwanaadaan lahjadaha looga hadlo deegaanka webiyada iyo kuwa Maxaatiri waxaa ugu muhiimsan labada webi oo yareeyey isu socodka ama xiriirka ku hadlayaasha labada qayb lahjadeed, Maay, Maxaatiri. 2.5.3 Maxay ku kala duwan yihiin lahjadaha Soomaaliyeed? Markii guud ahaan kor laga eego, waxaa la moodaa in labadaas koox lahjadeed, Maay, Maxaatiri, ay kala yihiin afaf kala gooni ah, laakiin haddii si cilmiyeysan loogu dhabagalo waxaan arkaynaa inay yihiin lahjado hal af ka soo wada jeeda. Afaf ama lahjado inay isku isir yihiin waxaa laga garan karaa heerka isu dhowaashahooda, gaar ahaan xagga ereyada asaleed ama aasaasiga ah oo badanaa aan ergashada gelin. Sida aan horeyba uga soo hadalnay, waxaa ka mid ah magac uyaalada, shanta hore ee tirada, ereyada xubnaha jirka iyo ereyo tilmaamaya waxyaabo deegaan walba ama cid weliba lahaan karto. Ereyadaas wixii ka baxsan waa ereyo dhaqameed, iyaga caadi ahaan waa la kala ergadaa, sidaa darteed lama tixgeliyo. Sida ay caadadu tahay, haddii laba af ereyadooda asaleed 100 ama 200 la isu barbardhigo oo isu ekaanshahoodu uu ka badnaado 50, waa labo lahjadood oo hal af ka tirsan. Haddiise uu ka yar yahay intaas, waa labo af oo kala duwan. Haddaba celceliska isu ekaanshaha lahjadaha Soomaaliyeed wuxuu u dhexeeyaa 60 80. Taasina waxay muujinaysaa inay yihiin lahjado ka tirsan hal af oo qura, waana af Soomaaliga. Ereyada lahjadaha Soomaaliyeed saddex nooc ayaynu u kala qaybin karnaa. Ereyo isku mid ah, ereyo ay wada wadaagaan lahjaduhu oo aan waxba ku kala duwanayn oo aad u badan oo badankooda hal alane ah, waxaana ka mid ah geed, roob, kas, hoos, kor, been, run, meel, bir, war, bil, far, lug, af, iilsan, dheg, beer, tin, hadal, dad, duur, dal, jeer, gar, dun, badan, yar, jin, abaar, aaran, dhar, dhadhan, dhal, garab, hor, dhul, jid, deb, koor, iwm. Erayo wax yar ku kala duwan. Erayo badan oo ay isaga mid yihiin lahjaduhu ayaa dhawaaqoodu yara kala duwan yahay. Sidaa darteed waxaa la moodaa inay gebi ahaan af Soomaaliga iyo taariikhda. 3.3 Qaybinta kooxaha lahjadaha Waqooyi Bomaalo Itoobiya Soomaaliya Seweldir Abmay Renta Soomaali ka qaadan Abmay Afmay Bena Adin. Lahjadaha Behaadir waa laga yaabaa inay la hadlaan af Soomaaliga hoose ayaa la hadaa Abraab Digil Dialects Muugaal 2. 5. Waa kuwan deegaanada looga hadlo shanta koox lahjadeed ee Soomaaliya sida uu u qaybiyey cilmi afeedyahanka Marcello Lamberti 1986, kadib markii uu muddo baaray lahjadaha Soomaaliyeed, aqoon-yahano badanna way ku raaceen. Lamberti 1986. 3.4 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed kala duwan yihiin. Arrintanina waa wax afafka dunida oo dhan ay la wadaagaan. Isla lahjadaha Maxaatiri ayaan ka dhex arkaynaa inay leeyihiin erayo isku mid ah oo gobolba si gaar ah looga dhawaaqo, sida gabadh Somaliland, gabaj gobolka Bari, gabar gobollada dhexe, geber gobollada koonfureed. Haddaba waxaynu halkan kusoo bandhigaynaa qaar ka mid ah erayadaas codkoodu yara kala duwan yahay, laakiin isku asal ah oo lahjaduhu ay wadaagaan, haddana ay ka tirsan yihiin ereyada asaasiga ah. Ao Mansur 19886. Maxaa tiri may magac u yaalada Ashraaf jiiduu dabare garatuni aniga ana ah adiga ada al ani ada u i ine ana mid fikrad idi ade u isaga usa ose isticmaal usuu isticmaal iyada iye ish ah isa isa iyo iyo anaga una anuun una una unu una idinka isin asun esen ada isin iyaga ishoon usan usow tii ifo. Magac u yaalada lahjadaha Maxaatiri qodob ayaa ku lifaaqan, kuwa kalese malaha. Caadiyan magac u yaalada afalka dunida ugu caansan, Carabiga, Ingiriisiga, iwm, malaha qodob, maxaa yeelay halkan qodobku wax micno ah oo kusoo kordhinayo ayaanba jirin. Mararka qaarkood xataa lahjadaha Maxaatiri waan ku arkaynaa magac uyaalka oo aan qodob raacsanayn, sida amba waan arkay, aniguba waan arkay. Magacyada tirada Maxaatiri may jiidu dabare gare 1 1 1 1 1 2 2 sharci oryaan 2 2 3 3 seeye sidii siday fog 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 5 5 5 5 5 6 li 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 7 7 saybe 7 7 9 9 9 9 9 10. Sidoo kale tomon tomon tomon. Af Soomaaliga iyo taariikhda. 3.5 Ereyada kale ee ku dhacay isbeddel codeed. Waxaan ogsoonahay in lahjadaha Maay iyo Digil ay lumiyeen xarfaha, walow mararka qaarkood xarfahaas si saayid ah ay u adeegsadaan lahjadaha Maxaatiri, sida ay muujinayaan ereyadan shisheeye oo la Soomaaliyeeyey: qaxwe Carabi, qahwa irbad Carabi, ibrah cushitaal Talyaani, osbedele cajib tal agib maxaysato ma haysato iwm. Ereyada xarfahaas lumiyey iyo kuwa dhawaaqooda wax yar bedelmay waxaa ka mid ah xun, hun, carab, arab, geel, gaal, weyn, wiin, keen, sheen, ari, eren, habeen, hamiin, er, iir, xoolo, hoolo, gabar, geber, xabad, hebed, iwm. Ereyo sooyaal ah. Lahjadaha Maay iyo kuwa Digil waxay keydiyeen oo si caadi ah u adeegsadaan ereyo ka mid ah af Soomaaligii hore oo ay badankooda la wadaagaan afafka kale ee Kushitiga Bari. Lahjadaha Maxaatirise way lumiyeen ereyadaas badankood, waxayna ku bedeleen ereyo intooda badan kasoo jeeda af Carbeedka iyo afaf kale. Ethiosemite.
In xataa lahjadaha Maxaatiri ay caadi ahaan u adeegsan jireen ereyadaas suulay ama suuli raba waxaa muujinaya haraagooda ama raadkooda oo weli ka dhex muuqda isla lahjadahaas Maxaatiri. Ereyadaas qaarkood waxay ku lamaanan yihiin erey kale, qaarna oraah ama maanso hore ayay ka dhex muuqdaan, laakiin caadi ahaan lama adeegsado. Waxaannu halkan ku soo taxaynaa qaar ka mid ah ereyadaas oo xarfahooda si kas ah loo madoobeeyey. Cabdalla 1988 ah. Dhow garaac, qaraca, Carabi, dhow, maay, Digil, Kushitikada bari ee hore, Maxaatiri, carabdhow, mashxarad, fardhow, suuldhabaale, dhowdhowle, dhegadhabasho, kordhabid, alifla kordhabay, alifla hoosdhabay, alifla gode, afdhabaandhab, afdhabaandhab aayar ah nin ku aamusaan ahaye, Raage Ugaas, soo hilib, soo maay, Digil, Kushiitikada bari ee hore, Maxaatiri, soo ah, hilibka intiisa jiirka ah ama cas, qaamuuska Yaasiin, waxaa la yidhaahdaa, neefkaas so iyo sar midna ma laha, yacni malaha hilib iyo maqaarba, soladuul, dafo, hunfay, soyaqaanka, masabaan kasabaan baa, soyaqaanka dugaagiyo, haadii aanu sabaynay, soominoo qadinay. Ina Cabdille Xasan, tirow tarow beer, tirow tarow, maay, Digil, kush. Bihtir a, Maxaatiri. Toor, beerka iyo uurku jirta xoolaha ama beerka iyo hilib la yaryareeyey oo laysku shiilay, tirow, malawad, qaamuuska Saalax Xaashi Carab 2004. 36 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Dhur nasiib, Carabi, dhur, maay, Digil, Maxaatiri, dhur, wax wanaagsan oo dhan, khayr, liibaan, taran, Yaasiin, dhur sugid, khayr sugid, dhurdaro, nasiib darro, dhurwa. Shiid dhagax, shiid, maay, Digil, Maxaatiri, shiid, laba dhagax oo isku dul wareega oo badarka lagu budeeyo, shiid mare, shiidid, dhagxayn, budayn, shiid, dhagxaan, shiidkiyo quruuruxa miyaad aniga ii sheegi, gabay hawle, dhug caqli, Carabi, dhug, maay, Digil, kebih, Maxaatiri, dhug, maan, fiiro, maskax, garaad, caqli, qaamuuska Yaasiin, dhug u yeelo. Dhusuq wasakh, Carabi, dhusuq, maay, Digil, Banaadir, kebih, dhur, Maxaatiri, dhusuq waa la mid, laakiin adeegsigiisu waa dhif. Udaxaar, Ethiosemiti, haar, hal eber, uda, may, Digil, uti, aweero, udu, rendiile iyo arbore, utu, elmolo, udaan, Oromo, Maxaatiri, udo, ereygan adeegsigiisu waa dhif, raadkiisuna suugaantii hore ayaa laga helaa, udaleef. Qori ilmaha saxarada isaga tiraan, lahjada Abgaal, uduufo, wax kasta intiisa liidata, sida qashin, urshe, udugaal. Abtirsiga Mareexan. Rubud naf, nafs, Carabi, rubud, maay, Digil, kebi, rubas, Maxaatiri, rubadjar, rubad, dhuun, naf, micnahan dambe waa dhif adeegsigiisa. Fedo raadi, Carabi, raada, sahmin, fedo, gare, tuni, dabare, yibir, Maxaatiri, baadifad, qoka baadida hela oo qabta oo kii lahaa ku sima, waxa la siiyo, qaamuuska Yaasiin. Dareer soco, Carabi, saaca, dareer, maay, Digil, Maxaatiri, dareer, qulqul, dhaqaaq, tus, rugta doorasha ayaa loo wada dareeray, Cali ceelka ayuu xoolihii u dareeriyey. Min guri. Hareeri, gaar, min, maay, Digil, Banaadiri, minan, kebi. Min maan, Maxaatiri, min fiiq, min yaro, min dhismo, min xiis, min daroof leh, aqal daahyo weyn dadab la heedaamay, Ina Cabdille Xasan. Igees dil. Harari, daldil guul, igees, dabare, igees gare, i dilaa, ugaas, geesi madax noqday, logesi gisi. 9 Tistan waxaa tiriyey gabyaaga gabay hawle isagoo ka jawaabaya tix gabay ah oo lagu xujeeyey inuu sheego ulajeedadeeda, Faasiin Akenadid 198474. Shahwo nimaan lahayn soo dhalaan shaaribada haylo haddaad gabay nin shaacira ku tahay, sheeg haddaad garatoos hal eber. Afaf kale oo Semitiga ka tirsan ayaa eriga oo kale leh sida ar, Argoba, Hare, Tigrinya, Xaralim, Cibri. Waxaa u badan in laga soo ergaday labadan af dambe Ethiosemiti. Xataa ereyga safe wuxuu u egyahay inuu la sirno cular shuban, Carabi, hal hal. Xataa ereyga aqal waxaa dhiri karta inuu la xiriira eyga saqal, teendho Amxaara, gees, 37 seed tag seed, may, Digil, Maxaatiri, horseed. Qofka loo diro inuu sii sahmiyo meesha la degi rabo. Uun qiiq qaac, uun, maay, Digil, Banaadir, brotosam, uum, Maxaatiri, uunsi, uumi, uumi bax, uun abuur, uumi, omaar. Baaran hadal baaran, Digil, Banaadir, ashraaf, Maxaatiri, baaran hadal, afeef. Hanuun aad iyo aad, hanuun, maay, Digil, Maxaatiri, hanuun aad iyo aad, si weyn, dhab badan, qaamuuska Yaasiin. Dhuuri xanuun, dhuuri, may, Digil, Maxaatiri, dhuuri, xanuun yar oo xididada la roora, Yaasiin. Olog deris, olog, maay, Digil, qaar ka mid ah, kebi olla, Maxaatiri, olog, waqooyi. Koronkor cambuulo, koronkor, maay, Digil, Maxaatiri, koronkor, koronkor cuni mayno karinba mayne, karuur geel ma lahayaaye. Ayo ayo kuma ayo ayo. Maay, Digil, kebi, ay, Maxaatiri, waa ayo. Somaliland. Siin duuf siin, maay, Digil, kebi, sirn surn, Maxaatiri, siin duuf, taar. 254 Sababaha keenay luminta ereyadaas sooyaalka ah sida geed nool oo mar weliba ay usoo baxaan caleemo cusub oo kuwii hore oo salka ku yiila ay aayar aayar u qallalaan una baaba'aan ayaa af weliba ereyo cusubi ugu soo kordhaan. Neologism qaar ka mid ah ereyadii hore oo adeegsigoodu yaraadayna aayar aayar u ciribtirmaan. Sidaas oo kale ayaa dhammaan lahjadaha Soomaaliyeed ay ifafaalahaas u wada leeyihiin, waxaase aad ugu badan lahjada Maxaatiri erey cusub abuuridda.
Waxyaabaha aad u fududeeyey arrintaas waxaa ka mid ah deegaanka gobollada waqooyi oo aad ugu dhow jasiiradda Carabta, sidaa darteed waa layska garan karaa in af Carbeedku uu saameyn weyn ku yeelan karo lahjadaha asalkoodu ka yimid dhanka waqooyi. Sida ay u abuurmeen ereyada cusub una beddeleen kuwii hore waxaa ka mid ah: 1. Ereyo badan oo yeeshay laba micne ama in ka badan ayaa micnihii hore lagu beddelay erey Carbeed ama codkiisa wax laga beddelay. Tus, ereyga dhow oo micnihiisii hore ahaa garaac, sida laga dareemayo ereyadan lamaanan, fardhow, dhowdhow, dhegadabasho, iwm, ayaa waxaa ku soo kordhay mid kale oo sheegidiisa laga xishoon jiray, galmo. Si aan loogu khaldin micnahaas dambe ayaa ereyga garaac oo af Carbeedka ka soo jeeda, qaraca, loogu beddelay micnihii hore. Ereyadan kale ayaa la mid ah 3 8 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed: fool, weji, dhub, caqli, rubad, naf, iwm. Ereyga gaal oo haatan micnihiisu yahay nin aan muslin ahayn, markiisa hore ereyga gel isna gaal ayaa loo yiqin. Haddaba si aan laysku khaldin labadaa micne ayaa isla ereygii gaal codkiisa la yara beddelay, siiba shaqaladiisa ae. Ereyada badan ee muujinaya in micnihii hore loola jeeday geela waxaa ka mid ah haruubgaal, gaal jecel, abgaal, dabagaale, iwm, eeg cud 1 1. 2. Ereyo Soomaaliyeed ayaa gebigooda lagu beddelay ereyo Carbeed. Tusaale, Soomaalida degan gobollada waqooyi badankooda ma yaqaanaan ama ma adeegsadaan ereyadan Soomaaliyeed: cusbo, ukun, musqul iyo kuwa la mid ah. Kaalintooda waxaa galay ereyadan Carbeed: milix, beed, suuli, baytalmaa. Sidaas oo kale ayaa erey kastoo shisheeye oo adeegsigiisu bato kaalinta uga saarayaa ama horeyba uga saaray erey Soomaaliyeed oo la micno ah. 3. Waxaa jira ereyo sooyaal ah oo aanay caddayn sababta ay u lumiyeen lahjadaha Maxaatiri badankoodu, waxaase kaydiyey lahjadaha waqooyi iyo kuwa Digil Mirifle, sida olog, kuray, ayo, shiid, dhalaan, koronkor, iwm. 4. Ugu dambayntii, waxaa jira ereyo badan oo tilmaamaya dhaqan hore oo laga tegey, kuwaasoo aayar aayar u ciribtirmi raba, sida heerin, gabdho in la guursado darteed isu raaca oo dalka umara, ooriyo, xoolaha uu baxsho ninka guursada haweenay nin kale u doonanayd. Waaq, magaca ay waagii hore Soomaalida iyo dadka ku hadla afafka Kushitiga bari u yiqiineen Ilaah, markii diinta Islaamku timidna la islaamiyey, haddana laga tegey, eeg cud 5 1 1 2 2 4. Jusur, kuul yaryar, madmadow oo barbaarku qoorta ku xirto si uu ugu xaragoodo. Harti, waran weyn, buntuq maadhiinka u eg oo xabado waaweyn. Ereyadan la xiriira dhaqamadaas laga tegey waxaa kaalintooda galay ereyo dhaqanno cusub la xiriira oo aad u badan. Ereyadan cusub, neologism, qaarkood af shisheeye ayay ka soo jeedaan, kuwana ereyo Soomaaliyeed oo hore u jiray ayaa laga soo saaray, waxaana ka mid ah koronto, isbitaal, garnayl, taksi, xaflad, caymis, kulbeeg, dayax gacmeed, qayl, agenda, nacnac, wargeys, tifaftire, tifi kaadis, ilaysraac, phototrophism, dukaansasho, barsomayn, telefon, mobayl, kombiyuutar, iwm. Ugu dambayntii, farqiga u dhexeeya lahjadaha Soomaaliyeed oo aan kor ku soo falanqaynay ma aha mid ka dhigaya inay yihiin afaf kala gooni ah. Farqigaas waa dabeecadda lagu yaqaan lahjadaha isku afka ah, sida laga dareemayo afafka kale ee dunida. In lahjadaha Soomaaliyeed asal ahaan ay kasoo wada af Soomaaliga iyo taariikhda 3 9 jeedaan hal af waxaa kaloo laga garan karaa tusaalahan. Haddii qof ku hadla lahjada waqooyi dhex dego dad ku hadla lahjadaha koonfureed, ma adka uu in ay is affahmaan muddo gaaban kadib. Taasina waxay suurtagelisay in si fudud ay u wada beeloobaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, sida beelaha Digil iyo Mirifle oo ay ka buuxaan reero asal ahaan kasoo jeeda qabaa'ilka Maxaatiri oo la toleeyey. 2 6. Af Soomaaliga iyo af Carbeedka. Shaki kuma jiro in af Soomaaliga iyo af Carbeedku ay isir wadaagaan oo reer Xamito-Semitic, Afro-Asiatic ayay isla galaan, waana sida laba qof oo ilmo adeer ah. Hase yeeshee af Soomaaligu wuxuu aad uga sii dhow yahay ama sii xigaa afafka bahda Kushitiga markii laga eego xagga ereyada asaasiga ah, sarfaha, morphology iyo dhismaha weerta. Ereyo qiyaastii ka badan 2 0 ayaa af Soomaaligu la wadaagaa af Carbeedka. Ereyadaas saddex nooc ayay u kala baxaan. Kuwa sooyaal ah oo labada afba ay isir ahaan u wadaagaan oo muujinaya in labada bah ee ka kala tirsan labadan af, Kushitiga Semitigu, ay yihiin ilmo adeer. Ereyadaas oo badankooda aan kasoo xigtay Shariif Saalax 1994, Cardonak 1988 2234 iyo Abala Omansur 1988, waxaa ka mid ah Soomaali, Carabi, af, afwaah, oon, awmun, oon daran, wehel, ahal, aniga, anaa, subag, sib, waabo, awbah, libee, libaax, laba, shabeel, shibaal dhasha libaaxa, dibi, dabab dhasha loda, forow, fara, dameer duureed, cab, cab biyo qurqurin, faal, faal, godin, qaduum, midi, midyah, wadaan, watam, oofin, wafa, gole, jowl, food, fuud. Tinta madaxa badankeeda, qadaad, qataal, iwm. V. Erayo aad u fara badan ayaa Soomaalidu si toos ah uga soo ergatay af Carbeedka, haba u badnaadeen erayo la xiriira diinta Islaamka iyo dhaqan magaalo, kuwaasoo la socday xadaaradda Islaamka, waxaana ka mid ah sharci, sadago, subax, waraaq, xirsi, xaajo, salaan, salaad, aadaan, duco, barako, albaab, khayr, shar, ruux, xijaab, iid, ciid, duhur, cilmi, macalin, sanduuq, suuq, dukaan, taajir, beled, qaali, kursi, albaab, sariir, firaash, saacad, wakhti, nafaqo, suldaan, dowlad, wadan, qaali.
Sicir, beec mushtar, sonkor, timir, qado, saxan, gamiis iwm. E. Waxaa kaloo ka mid ah erayada laga soo ergaday af Carbeedka, kuwaasoo la micno ah erayo Soomaaliyeed oo horay u jiray. Soomaali Carabi 4 0. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Iftiin nuur, maalin yoom, habeen leel, dabeel hawo, hir mawjad, hogol daruur, cusbo milix, maandhug caqli, gabood dembi, gar xaq, ilin albaab, fool weji, caruur ciyaal, kasid fahmid, cir samad, dhul arli, fuud maraq iwm. Xagga codaynta, af Carbeedku wuxuu leeyahay 7 8 xaraf oo codadkooda aan af Soomaaligu lahayn, kuwaasoo kala ah 1 2 x a t s. Xagga sarfaha, qodobka af Soomaaligu wuxuu u kala baxaa lab iyo dhadig keta, waxaana lagu lifaaqaa magaca dhammaadkiisa sida afafka kale ee Kushitiga, Oromo, ket, Burji, kit. Qodobka af Carbeedkuse waa mid qura oo lagu lifaaqo ereyga bilowgiisa al. Xagga weeraynta, isku xiga ereyada weertana way ku kala duwan yihiin. Af Carabi, akala Caliyun mawsan, fal yeele la yeele. Af Soomaali, Cali muus buu cunay, feele la yeele fal. Afaan Oromo, Aliin musinyaata, feele la yeele fal. Af Cafar, Cali muus yoqme, feele la yeele fal. Weerta af Soomaaliga, falku waa ku dhammaadaa ee kuma bilaabmi karo sida Carabiga, akala Caliyu muusan, cunay Cali mooska. Weerta af Carabiguna waa cagsiga af Soomaaliga. Sidaa darteed waa khalad in ereyada Carabiga laysugu xijiyo sida weerta af Soomaaliga, Cali mowsan akala. Intaani waa tusaalooyin aad u kooban oo qayb ka ah kuwo kale oo fara badan oo muujinaya arrimahan oo kale. Sidaas ay tahay, taasi micnaheedu ma aha in af Soomaaligu aan xiriir la lahayn af Carbeedka. Markii laga eego xagga cilmi afeedka, labadan af xiriir baa ka dhexeeya oo lagu misaali karo midka ka dhexeeya laba qof oo ilmo adeer ah. Halka xiriirka af Soomaaliga iyo afafka Kushitiga, siiba kuwa bari, lagu misaali karo xiriirka ka dhexeeya laba qof oo walaalo ah, yacni af Soomaaliga iyo af Carbeedku waxay kasoo kala jeedaan laba bahood oo walaalo ah, Semitig iyo Kushitig. 1 2. Inkastoo af Soomaaligu uu leeyahay erayo ka badan 336 oo leh xarafka, haddana waxaa cad in ereyadaas giddigoodu ay kasoo jeedaan ama laga soo ergaday af Carbeedka: khayr, khamri, khasaaro iwm. Markii laga reebo erayo sida quum, quukhi oo lagu tiriyo ereyada lagu magacaabo shanqarraac, adoofhones, sida ereyga jub iwm. Waxaa dhici karta in ay jiraan erayo kale oo aad u kooban oo aan la ogayn halka ay kasoo jeedaan, sida ereyga khuriga, geedgaab ij, caleemo yaryar. Si kitaba ha ahaatee, haddii codka xarafka kh uu asal ahaan ka mid ahaan lahaa codadka af Soomaaliga, waxaa laga dhex heli lahaa erayo badan oo asalkooda Soomaali ah. Af Soomaaliga iyo taariikhda 4 1 2. 7. Ereyada uu af Soomaaligu kasoo ergaday afaf kale. Sidoo kale waxaa af Soomaaliga ka buuxa erayo asalkooda kasoo jeeda afaf kale, waxayna ereyadaas matilayaan waxyaabo ku cusub dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ah. Ereyadaas qaarkood iyo afafka ay kasoo jeedaan 0 0 badankooda aan kasoo xigtay Cardona 1988 2234 a Mansur 1988, Mahamed Diriye Cabdulaahi 2000 iyo Gabanti 2011. Waxaa ka mid ah Soomaali liraani baamiye baamiya, baaruud baruud, bafto baafta, bakshiish bahshiish, baraf barf, barso barman, cambe amba, dawaad dawaad, daango daangu, dariisho dariije, dooribayn duurbiin, faynuus fanuus, galaas gilaas, heel hel, karaani karaan, miis miis, murjaan marjaan, nayruus nawruus, raando randa, ranji rang, sambuus sambuusa, shaashay shaal shaal, shaxsah, sarkaal sarkaal, siin siim iwm. Soomaali Urdu baaldi baalti, bajiye behjiya, banji bang, barasab baraa saaxib, beeso baaysaa, caanadaanaa, dhambaal dhagfaala, digsi deeg'i, doobi dobi, gaari gaadhi, jego jega, koodhi kurhi, rooti roodhi, saari saari, seeri wale siiti waalaa, googaarad iwm. Soomaali Sawaaxili hoodi. Magadi mayonge mabungo. Soomaali Talyaani armaajo armadio, baasto basta, suugo sugo, boorso boorsa, okiyaale occhiali, barbieri barbiere, fargeeto forchetta, isbitaal ospedale, raadiyo radio, shukumaan asciugamano, alcolo alcolo, barbaroni beberone, patente patente, farmaajo formaggio, gelato gelato, crema crema, cemento cemento, olio olio, raggio raggio, iwm. Soomaali Ingiriisi baasaboor passport, buug book, badhan button banjar bunture, bolt bolt, darawal driver, falaas flask, garoon ground, gear gear, haash ash, keeg cake, kiis case, koodh cod, kuug coog, record record, saajin sergeant, shaati shirt, taangi tank, taayir tire, ticket ticket, tuwaal towel, tube tube, iwm. 4 2. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Afaf kale af oo af Soomaaligu wax ka soo ergaday tus. Oromo gaari haweeney, abaanduule amaanduule iwm. Af Harari Arabikhi malaakh ugaas gowrac geyi iwm. 3. Soomaalida iyo xadaaradihii hore. Iyadoo la adeegsanayo aqoon kala duwan, waxaa Soomaaliya laga dhex arki karaa raadad la xiriira xadaaradihii hore ee ka jiray Bariga Dhexe, Mesobotamiya, Masaaridii hore, Yemen iwm. Inkastoo aan weli si fiican loo baarin raadadkaas, waxaan halkan si kooban uga qaadaa dhigaynaa qaar ka mid ah xadaaradahaas iyo saamaynta ay ku yeesheen bulshada Soomaaliyeed. 3.
Hal xadaaradii Mesobotamia, deegaanka u dhexeeya labada webi ee ku yaala dalka Ciraaq oo waagii hore loo yiqiin Mesobotamia, Bilaadu Raafidayn, ayaa reer Sumeri ka aasaaseen magaalooyin sida magaalada Ur. Sanadka markuu ahaa 4500 make. Sida laga warhayana, iyaga ayayna ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee soo saaray farqoraal, garaangarta gaadiidka iyo qalabka loo adeegsado farsamada dheryaha iyo weelasha kale ee laga sameeyo dhoobada. Intaa ka sokow, dadkaas waxay aasaaseen dhowr magaalo dowladeed, beerqodaalkana way ku fiicnaayeen. Waxaana la aaminsan yahay in dadkaas iyo kuwii ka dambeeyey ay ahaayeen kuwa u horseeday xadaaradaha dunida. Hal 5 qarni kadib, reer Akaadi, Akkadian, oo kasoo hayaamay koonfurta jasiiradda Carbeed ayaa soo gaaray deegaankaas. Dhowr qarni kadibna waxay dadkaasi la wareegeen taladii dalka iyo xadaaradii reer Sumeri. Xadaaradaas oo sii kobcaysay waxaa si isdabajoog ah uga sii dhaxlay reer Baabil, Ashiiriinta iyo Fiiniqiyiinta. Kuwan dambe ayaa sii gaarsiiyey Yurub iyo Afrika, eeg cud 3-2. Iyagoo tixraacaya warbixin ay ka tegeen reer Sumeri ayaa aqoon-yahanada qaarkood sheegeen hal Mesobotamia was magac ay u yiqiineen Grigii hore dalka Ciraaq oo micnihiisu yahay barta u dhexaysa labada webi, Furaad Eufrate iyo Tajela Tigri. Micnahan kama foga magaca ay Carabtu u taqaan deegaankaas oo ah Waadu Raafidayn. 4-4 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Inay suurtagal tahay in doomihii ugu soo horreefay ee soo gaara Geeska Afrika ay ahaayeen kuwa reer Sumeri, gaar ahaan xilligii boqorka Lagash, 30 qarni mk. Kadib markii uu ku xoogeeytay taliskiisa xagga badmareennimada, wuxuu gaaray inuu kor ka xukumo xeebaha Cumaan iyo wixii ka hooseeya oo reer Sumeri ay ku magacaabeen dhulkii Magan iyo Malukha ama dhulka madow ee Malukha. Waxaana loo fasirtay in dhulkaas loola jeeday Geeska Afrika. Grotanelli 1972 b 388 a Hersi 1977 b 43. 3 1. Hal asalka xoolaha Soomaaliyeed. Aqoon-yahano kale oo uu ka mid yahay Mahilseymer 1930 472483 oo ku xeel dheer taariikhda iyo aqoonta darasta xadaaradaha, anthropology, ayaa iyaguna aaminsan in duunyada lagu dhaqdo dalka Soomaaliyeed iyo Afrika inteeda kaleba, loda, ariga, fardaha, ay asal ahaan ka soo jeedaan deegaanka Koonfur Galbeed ee Aasiya, Mesobotamia. Muddo lagu qiyaasay 5000 oo sano mkix ayay bilaabantay in dad wato duunyadaas ay kasoo hayaamaan deegaankaas iyagoo soo maraya Siinay una gudbaya Afrikada Waqooyi, Masar. Kadib duunyadii laba jiho ayaa loo kala kaxaystay. Kuwa waxay afka saareen dhanka galbeed iyagoo baalmaraya xeebaha waqooyiga Afrika. Kuwa kalena dhanka bari ayay ula sii hayaameen iyagoo baal socda xeebaha Badda Cas ilaa ay ka gaareen Geeska Afrika. Labadan dariiq ayay duunyadaas ugu sii fiday Afrika inteeda kale, sida ay qabaan aqoon-yahanadaas. Hayaanka duunyadaas iyo dadka la socday oo lagu wado inay ahaayeen abyaalkii reer Xaam wuxuu ahaa mid qarniyaal socday. Xilliyada ay soo gaareen Afrika, loda kala caynka ah oo ka timid deegaanka Mesobotamia waxaa lagu qiyaasay sida soo socota: loda geesaha dhaadheer waxay Afrika soo gaartay 2500 mk. B midda geesaha gaagaabana 1500 mk. Loda Zebu loo yaqaan iyaduna qarnigii laad ayay soo gaartay Afrika. Haddaynu ka eegno xagga cilmi afeedka, waxaynu helaynaa waxyaabo taageeraya aragtidan ku saabsan asalka duunyada Soomaaliyeed. Afaf badan oo ka tirsan afafka Xamito-Semitic oo dadkooda xoolahaas dhaqdo ayaa wax ka wadaaga qaabka ereyada la xiriira loda iyo ariga, taasina waxay markhaati u noqon kartaa inay isku meel kasoo wada jeedaan magacyadaas iyo xoolahooda. Haddaba waxaan isu barbardhigaynaa ereyada xoolahaas ee afafka reer Xaam, gaar ahaan af Soomaaliga iyo afafkii hore ee reer Sumeri iyo reer Akaadi. Afkan dambe waa afka ugu qadiimsan afafka Semitiga ee ilaa haatan raadkooda la hayo, waxaana looga hadli jiray bedka Mesobotamia muddo 4000 oo sano haatan laga joogo, Mansur 1988 167. Laba eriga magan mid u eg ayaa af Soomaaliga laga dhis helaa, faaladiisa ka eeg cutubka Haraagi Diimihii Hore 5-3. Soomaalida iyo xadaaradihii hore 4-5. Ereyadan aan tusaale ahaan halkan kusoo taxay waxaan kasoo xigtay John O'Halloran, Stephen Ricks 1989, Shariif Saalax 1994. Ereyada ku saabsan loda: Sumeri, gir ma Soomaali, guur ma Akadi, haw dibi Soomaali, bal eeg ma Oromo, looni lo mubi tadig la lo Soomaali, kiish sac Masaaridu hore 5 eber, naag Hausa tadig sa sac Tuwaariq ber. Isu sac Burji Kushitig se sac Beja Kushitig shah sac. Ereyada ku saabsan ariga: Sumeri, Soomaali, Sumeri, udu laax ido laacwan alim elim wan ama loduur joog ah bison awood leh 3 uu Sumerian. Org Sumerian bif 4. Ereygan in loola jeedo lo waxaan ka dheehan karnaa tixaha soo socda uu tiriyey Raage Ugaas: haddii gurku dareera barqin loo gambaraasho arina boodka ku gaabto guduudkeeda arooriyo. Raage Ugaas, Yaasiin 1984 1025. Isla ereyga seelqaabkiisa ayaa lahjadaha Digil iyo afaf kale oo ka tirsan Kushitiga Bari, Galaboyd, ugu dhawaaqaan magaca sac. 6 Xataa ereyga shar asalkiisu waa sa, maxaa yeelay labadan shibane sesh way isbedeli karaan. Meesha af Carbeedka laga yidhaahdo salaam, af Cibriga waa shalom.
7. Af Sumeriga ereyga alim elim micnihiisu wan ka sokow waa neefka hogaamiye xaynta, wuxuuna astaan u ahaa sarraynta ama awood lahaanshaha. Sidaa darteed ereyga alim wuxuu ahaa naaneeta boqorrada Sumeri ifo Finiqiyiinta. Boqor madaxiisa wan cawl ah ayaa laga helay sawiradoodii hore. Dad Elamita la yiraa ayaa waagii hore iyagana deganaan jiray kana talin jiray Mesobotamia. Laga yaabaa in magacoodu la xiriiro ereyga elam micnihiisa saga sarraynta. Haddaan ka eegno arrintan xagga af Soomaaliga, lahjadaha Maay iyo kuwa Digil, eriga aleen micnihiisu wan ka sokow wuxuu u egyahay inuu tilmaamayo talis beeleed, sida magara beele Digileed eber eber ab shanta aleemo oo barbaaro oo loola jeedo shan beeclood oo isha haysatay, Irdha, Hubeer, Heefmuge, Jambaluul iyo beeclo kale ayaa arrintan la wadaaga. Sida beerlo ka tirsan beelaha Mirifle ayaa iyaguna layku yidhaahdaa sagaal aw alamo iyo elemo randiile. Xataa lahjadaha Maxaatiri waxaan ka arkaynaa in ereyga caleemasaar uu siriir la leeyalay origa ale micnihiisa xagga taliska awood lahaanshaha. Wasaa jira erayo lamaanan oo micnabooda 4 6. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Soomaali aln eelen ari wan lahjadaha Maay Digil Soomaali cudud waan ak mudane waan shixri Yaman erun ari Soqotra erkon ido jabaali Cumaan ern ari. Afkii Feersaba wanka buuralayda muuqaal 3 1. Sawir lo'aad oo qiyaastii la sameeyey muddo 5000 oo sano haatan laga joogo ayaa sanadka 2002 degelbaarayaal Faransiis ah ka heleen gebiga Laasgeel Laasgaal oo u jira Hargeysa 37 mayl. Raadad kale ayaa muujinaya arrintan oo kale, eeg cutubyada 4 iyo 1 3. Htilis it Wikipedia org wiki Laasgaal hore aan la garanaynin mid ka mid ah labada erey ee isku lamaanan, markaas waxaa lagu bedelay mid la yaqaan oo qaab ahaan u dhow midkii hore, micno ahaana u dhow micnaha loo adeegsanayo lamaanahaas, sida ereyga waglal, waaq loo qal oo noqday wanqal, maadaama ilmaha dhasha loo qalo wan. Sidaas oo kale ayaa eriskii aleem micuhind hore uu lumay ayaa lagu bedelay mid u dhow oo ah caleen. Haddaan ka saarno sarayka emibi was noqonayaa aleemosaar oo loo fasiri karo taliya awood saar, eg cud 10118. Qwalika migan wusus aan u shabahaa midka lahjadaha Digil oo ah eren iyo midka lahjada May on ab enin, waxaana loola joodas an. 9 Magaran on sataa afafka Yurub ayuu gaaray ida qaamuusyada reer galbeedku ay sheegayaan, waxayna Soomaalida iyo xadaaradihii hore 3 1 2 erayo Soomaaliyeed iyo afafkii xadaaradihii hore waxaa lagu tiriyaa in magacyada xoolaha ka sokow waxaa jira erayo kale oo af Soomaaliga ka tirsan oo asalkooda la xiriira ama ka soo jeeda deegaanka Mesobotamia, halkaasoo ay degganaayeen reer Sumeri kadibna reer Akaadi. Aabbayaashii reer markoodii hore ay halkaas ka soo hayaameen. Xaamna waxaan isku dayay in aan isu barbardhigo erayo Soomaaliyeed oo sooyaal ah iyo ereyada afafkaas hore sida Sumeri, Akaadi iyo Masaaridii hore oo aan ka soo xigtay aqoon-yahano u dhabagalay baarista iyo ururinta ereyada afafkaas. Waxaana ka mid ah Laustina Wadel 1927, John Ahaloran 47 Mas. Masaaridii hore Som Akkadian. Waxaa bogaga soo socda ku taxan ereyada aan tusaale ahaan u soo qaatay, kuwaasoo ku hor qoran magacyo lasoo gaabiyey, waxaana ka mid ah Sum Soomaali iyo kuwa kale Sumeri ak oo ku xusan bogga liiska ereyada lasoo gaabiyey ee buugga bilowgiisa. Waa kuwan ereyadaas oo sida yaabka leh ay isaga eg yihiin. Waa dhici kartaa in qaarkood aanay shaqo isku lahayn, sidaa darteed jiilka iga dambeeya ayaan ka rajaynayaa in ay sii saxaan qaladaadkayga, halkaasna ka sii wadaan baarista. Som bir bir som bilbil dayax isku soo wada duuboo birbar bir isku soo wada duuboo bilbel iftiin ak birsal macdan cir ak. Balbel qorax dabmas qaybtar bir hub som doo may hadal dood garba birha biinso midi beeraha lagu shafo som dabuub hadal dood som aarsi aargudasho isku soo wada duuboo duhadlid ilaaq isku soo wada duuboo cadow ak. Dabaabu hadlid ah ak aru cadow mas. Laba wac hees ammaan mas cadow ah fanka galaan in erigaasi uga yimid dhanka bariga dhese oo waagii hore halkaas looga yiqin magaca are. Afafkaas hurub ererey baa kasoo ergaday afafka Semitikada, waxaa ka mid ah arings afkii hore ee Laatinka. Wanka tacdaar ama duco loo qalo ari Basco Spain, waxaana loola jeedaa urur sidiga oo qaab ari leh aryo af Ingiriisiga waa la micne arietal Talyaaniga waa la micne hal eber imb u Sumerian org Sumerian. Bif 48 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed grh ara ilaahad aargudasho som oog id dab aad u shidid som duldalool yar isku soo wada duuboo ag aka holac dabka girgiraha isku soo wada duuboo dulduhoy god dalool ag aku holac som durdur durdur mas ah holac olol girgire isku soo wada duuboo durduru biyo socda durdur aga kululaan gubid ag. Dara il biyo ah som ceel cel ceel som tuubo tuban tuban isku soo wada duuboo eela mool badeed isku soo wada duuboo tubada dubtuban tuurid som xaas afada carruurta mas. Taabo leb fuur isku soo wada duuboo ar afada ilaahooda som duub duubid ag afada bel isku soo wada duuboo dubtuub ku wareejin mas sida leeyahay afada Osiris som dabdabin ku qabasho isku soo wada duuboo dab tabo xir qabo xabi som baad cunto som dab ta eelmaax oo aan daaqa dawlis lagu cabin isku soo wada duuboo suuf xun cunto isku soo wada duuboo dab tabo shub daadi war mas. Darbaaxo cunto ag. Tabaaku shub daadi som libaax libaax libeymay mas. Tabuu weel khamro ak labuu libaax som dagkari dab.
Sirid cibla bigool isku soo wada duuboo degtag daboolid baabuur labwah gool mas dakhan daboolid som biyo biyo ink shukran bal ku daboolid isku soo wada duuboo bibi cabitaan khamri som dardayd diid Soomaalida iyo xadaaradihii hore 4 9 birbir birbirid isku soo wada duuboo desom daadin biyo bis fardab iftiin somsam eegag birbir iftiin kaah buuxid biyo som ag eeg ceel lah dab baarnuur qorax soo bixid isku soo wada duuboo mas eelow haro biyo ilaah r r libaax ak ikusom haro biyo ilaah aru r libaax som ak una magac qof jiidu mas r r libaax isku soo wada duuboo n bogor sarreeye sayid ara arya r libaax ak sayid cib ari r libaax cib boqor ugaas ber r libaax saaho mid ugaaske r libaax som eri carar eriid ordid som barow magac qof boqork ii bunt baraho ayay faraacinadu u tiqiin isku soo wada duuboo eri ara degdeg u socosho isku soo wada duuboo baru bar carshi boqor sayid som faarow dameer farow ag baruu sayid wadaadka sare isku soo wada duuboo toogashada neef duurjoog ah mas boo fircoon boqor baru shabeel som duur duur som uu ciise isaga iyada ldigil isku soo wada duuboo durdar dhul dal isku soo wada duuboo isaga iyada som damdheh dumid dhammaasho som baarbaar nooc dhirta isku soo wada duuboo madow dumid geeri isku soo wada duuboo baarbar nooc dhir magool max biyo xidheen demgoyn dilid 5 eber som bal taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed som dumaal geedka masagada galayda dumaal dumar isku soo wada duuboo balbul ul tiir dhidib cadceed dhaam damu ooronaag ag som balu balu barbaar ul waran in gabar hal bar labo barbar. Somali text to speech voice. Listen to some of the best Somali for examples. Muuse. 3. Barwaaqo 4. Bari waa som damiin marwo naag aan fahma badnayn gabarya 5. Beriid 6 baarid isku soo wada duuboo baar hal. Meel 2. Barbar 3. Baarid 4. Bariid isku soo wada duuboo dimdime daciif jismi iyo garaadmas barbar ti hal. Meel 2. Xilli som karo cid dal cari ara may barwaaqo 3 waa beri 4. Dhala som biriq biriq hilaac isku soo wada duuboo ara arag mas. Birgi birikaah biriq ar. Arakaah mas. Iri hal cib. Biriq biriq som mo dal arag gedis caro dhul aragedi dhul moqor biyo qori dalool yar oo jirida dhirta waaweyn yeelato sidoo kale moos mo'aas mool mo'aal baabuur bari som isku soo wada duuboo ak basawliyey biriq bas bisayl wax basay bislaaday ak. Biyo mas. Mumo biyo gubad som oori afo marwo karkar isku soo wada duuboo naag adeega Soomaalida iyo xadaaradihii hore 5 hal duq som duqa magaalada som cad con qoday dug isku soo wada duuboo hogaamiye amiir isku soo wada duuboo cad adeeg dux ak hogaamiye amiir som anagu anigu anagu anigu duca hogaamiye amiir ak ana ku tali aniga duc hogaamiye amur som faran gurgoyn guri duke ingiri hogaamiye amiir isku soo wada duuboo gurgoyn guri deero deero som tun som garaacid dilid dara isku soo wada duuboo deero cawl isku soo wada duuboo tun dum jebin dilid garaacid som karkar wax kululaada som alool alool kararu agdab kulayl isku soo wada duuboo ulo isku xiran alool som oog iid dab aad u shidid mas alool isku soo wada duuboo ag akadabka girgiraha som gur booska mas ah girgire burjika isku soo wada duuboo gugur ururin booska som dhardhar som ilays iftiin isku soo wada duuboo dartardhar geed maleesum dil iftiin kaah mas dar nooc ka mid ah dharkaag elu iftiin kaasom sursurid lamin som haha ha cuno isku soo wada duuboo sef surid laminsu haha horyaale faleed sida ha cuno soom lala ka maqan soom bushi cudur xanuun isku soo wada duuboo la ka maqan isku soo wada duuboo riixid xanuun xaalad adag soom laab sabad caqli soom deg meel degid 5 2 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed ak libu wadne isku soo wada duuboo deg deegaan cib lib wadne ara beb wadne soom gabar mas wadne isku soo wada duuboo gebra gabar wiil gabar arijire ah madiidin sheegato car. Albaab wadne caqli ama gabra gelab wadne ara gabra nin say xagee ama labaad wadne som meeshee som dhirgeedo isku soo wada duuboo aniga iyada xagee uu isku soo wada duuboo kayn hawd som malaaq madax ugaas som igaas gees dil lah digil ugaas dilaa taliye geesi isku soo wada duuboo mulac la taliye madax isku soo wada duuboo gee gaas dagaal gowracid jab som kurgaza igsiye xukumid sayid isku soo wada duuboo kurbil gaas weynaansho horyaal som kuur xeero yar kurbun dambil cunto raashin hal mar ukuur gelid indho ku kuurid ukuur gelid ilaalin basaasid som tagtegid ka tegid isku soo wada duuboo kuru isku soo wada duuboo qaado tag ka tegid dhaafid som masmasom isku soo wada duuboo inta u dhax aysa boga iyo miskaha waxa ku jira beer beer yaro alool ium isku soo wada duuboo uur beer beeryaro wadne jirka badankiisa som mushmas xamaarato alal qaylin carabdhow Soomaalida iyo xadaaradihii hore 5 3 guul som isku soo wada duuboo guul gulka adkaansho cid burburin jebin weynaan isku soo wada duuboo farxad la qaylin som gal som guule weyne alle isku soo wada duuboo gal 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 seef ium Galmo xubinta taranka ee dumarka, dhuun wax la geliyo kudid, galmo isku soo wada duuboo guulo weyn, ballaaran ama nin nin som som mee ka fog isku soo wada duuboo nin haweeney, amiirad isku soo wada duuboo aniga ii, awaysom ge maalin lah. Maay som guno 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 jaalush. Isku soo wada duuboo ge habeen isku soo wada duuboo som gashaanti gabar guurgal ah som qoriga gud canshuur gudid, buuryo ka goyn isku soo wada duuboo gashaan marwo, boqorad isku soo wada duuboo gusgoyn, gudid, dhufaanin som gebi kuli, gebi som gus xubinta taranka isku soo wada duuboo gabu kuli, gebi som akekaas lah. Dab. Som eeg eeg ak. Akakaas isku soo wada duuboo igi eeg daymo indho. Akakaas som il il biyo, eelaam akakas isku soo wada duuboo il daad dhiin cib. Akaas som aad aadid som ido ido isku soo wada duuboo ed dibadda u bax isku soo wada duuboo udu ido som cub cub cuf kuf som nin nin isku soo wada duuboo dalool isku soo wada duuboo nin marwo som abgaal magac abberleed som biiri badin kordhin. Biiro 5 4 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed isku soo wada duuboo abgal oday abwaan ah isku soo wada duuboo bir ururin koox som lallalmo lal duulid lalmasho. Isku soo wada duuboo sare marid lalmasho. Raadadka kale ee tilmaamaya xiriirka Soomaalida iyo reer Mesobotamia waxaa ka mid ah adabshidka Soomaaliyeed oo munaasabadiisu ay ku abbaaran tahay bilowga sanadka cusub. Toddobaadka dambe ee bisha Julay waxay Soomaalidu u taqaanaa magaca Nayruus oo ah erey Liraani oo micnihiisu yahay nay cusub, ruus sanad, sanad cusub, waana dhaqan ay yiqiineen dadkii hore ee loo yiqiin Elemite. Reer Elem oo Sumeriyiinta kadib ay mar ka taliyeen Mesobotamia xuduudda Ciraaq Iiraan ayaa Ehert iyo Yaclaf Blazek 1999 caddeeyey in afkoodu uu xiriir la leeyahay afafka Xamito-Semitic. Tusaale, qaab dhismeedka weeraha afafka Kushitiga wuxuu u egyahay midka afka reer Elem, Ibrahim Ali 1993 109. Sidoo kale waxaan aragnaa in weeraha af Soomaaliga iyo kuwa af Sumerigu ay isaga mid yihiin xagga isku xiga ereyada yeele la yeele fal, ilf ama sof, halka weerta af Carbeedku ay ka tahay fil, fso, afafka Yurubna ifi, sfo. Waxaa jira deegaan iyo qabaa'il laga helo Geeska Afrika oo leh magacyo shabaha kuwa laga helo deegaanka Ciraaq, sida Baabile oo ah magaalo ku taala agagaarka Harar. Magacaas wuxuu ina xasuusinayaa magaaladii taariikhiga ahayd ee Baabil la oran jiray oo ku tiil Ciraaq. Magaca qowmiyadda Tigre wuxuu shabaha magaca webiga Ciraaq ee la yiraahdo Tegri, Tejele. Dadkaas mararka qaarkood waxay sheegtaan in asalkooda hore ay ka yimaadeen dalka Ciraaq. 3 1 3 Asalka magaca Mora. Waagii hore reer Sumeri 2400 Mke waxay u yiqiineen dalkii Martumuru, Amoritu, dhammaana dalalka xiga dhanka galbeed ee Mesobotamia oo lagu wado inay ka koobnaayeen Masar, Sham, Sira, Foenicia, Palestine iyo Afrikada Waqooyi, Libiya, Tunis iyo Mauritania, Morocco, sida uu qabo la Wadel 192779. Sumeriyiintu waxay ku sheegeen reer Amoritu inay ahaayeen raacato wuxuush ah. Haddaba magaca Mora oo ka dhex muuqda hal hal ereyga Nayruus ama Nawriish wuxuu Soomaaliya ka soo galay magaalada Saylac oo waa hore Liraaniyiintu mar ay ka talinayeen magaaladaas, sida uu Muuse Galaal uu ku xusay buuggiisa 1970 b 1618. Soomaalida iyo xadaaradihii hore 5 5 magacyo dadyow badan oo asalkooda u badan reer Xaam ayaa u badan inuu xiriir la leeyahay magacaas kor ku xusan. Raadka magacaas waxaa haatan laga kala helaa ah. Dhanka waqooyiga Afrika, Mauritania iyo Morocco waxay la xiriiraan magaca Mora, xataa magaca magaalada Maraakish waxaa dhici karta inuu ka yimid Mara Moro Kuush, sida ay qabaan dadka qaarkood. Geeska Afrika, Imaarada Mora ayaa loo yiqiin qayb ka mid ah saldanadii Adal ama Awdal, dadkeedana afar ayay u badnaayeen baa la yiraahdaa. Afartu laba qabiil ayay ka kooban tahay oo kala ah Asamora, Adomora, Mora Cas, Mora Cad. Gamora, Gageyi, Geyiga Mora waa magac ay Cafartu u taqaan deegaankooda buuraleyda Hadarikuma. Abtirsiga qabaa'ilka Harti Koombe Daarood waxaa ku jira magacyo qaabkaas u dhow, hase yeeshe lama hubo in ay xiriir leeyihiin, sida Mooro Sante, Warsangeli, Mooro Case, Dashiishe, Mooro Hante, Majeerteen. Waxaa dhici karta in isla ereygan haraagiisa uu ku jiro magacyo qabiilo kale sida Murusade, Mareexaan, Murile iyo Garamare oo ah qolo ka tirsan qabiilka Garaha oo degan Itoobiya, agagaarka Doolow. Shiid Mare. Laba dhagax oo isku dulwareega oo badarka lagu budeeyo, shiid. Falasha Mora waa qolo deegaankooda Cafarta u dhowdahay, afkoodu waa Kushitig, asalkooduna waa Yahuud. Masay Mara waa Masayda degan Kenya oo bidhaantooda u eg Soomaalida. Ee magacan markiisa dambe, gaar ahaan xilliga faafidda diinta Islaamka, waxaa loo yaqiinay Carabta, waxaana muujinaya magaca Moro Morish ayay reer galbeedku ugu yeeri jireen Carabta. Waa magac ay ku tilmaamaan dadyow asalkoodii ka soo askumay Mauritania iyo Afrikada Bari, Itoobiya, waa dambena ku biiray Yurubta. Talyaanigu wuxuuba Moro u yaqaan dadka timaha madow oo gibil maariin xiga leh, dad ku hadla tobaneeyo af oo degan Afrikada Galbeed sida Madingaha ayaa macalinka ama fiqiga ugu yeera Murmori Mora More. Qoraha aan ka soo xigtay warkan wuxuu leeyahay: Maadaama dadka ugu horreeyey ee deegaanadaas ka noqday macalin ama adiib ay ahaayeen Muslimiin Carab ah, ninka Muslimka ahi inuu mutacalim yahay ayaa loo aqoonsanaa, gaar ahaan Carabta, waxaana caan ay ku ahaayeen magaca Moro Moro Mori More. Gabaldi 2005. Somali Text to Spell Voice. Listen to some of the best Somali AI voice samples.
Muuse.